Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladaha nabadgelyo ee gobolka iyo waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhay, kuwaasoo ay si gaara uga hadleen arrimaha dhulka oo iyagu noqday kuwo muran weyn uu dadka ku nool deegaanka gobolka Sool muddooyinkan ugu dambeeyey uu ka dhex qarxay.
Waxaa kaloo beryahan maqlaynay warar dadka lagu jahawareerinayo in ciyaal la xaday. Waxaa leeyahay nin walbaba ciyaalkaaga dee ilaasho, ciyaal la xaday ma jiraan. Ciyaalkaaga hadday Champions League soo daawanayaan oo 12-ka ay kaa maqan yihiin, dee in la xaday maaha. Marka waxaa leeyahay dadka yaan la wareerin, cid la xadayna ma jirto. Taliyihii qaybtuna waa kan dee caddeeye ee ammaanka qaabilsanaa. Cid la xaday iyo cid wax loo geystay midna ma jirto. Dadweynaha ayaa khalkhal la gelin. Waxaa leeyahay dadka warkaa been abuurka magaalada ku faafinayo.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay dhalinyaro uu sheegay inay habeenkii sameeyaan inay dadka baadhaan oo ay ka qaadaan moobeelada, isagoo sidoo kalena la hadlay cid allaalay ciddii lagu dhex arko magaalada ee qori wadata inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Waxaana ka mid ah go'aamadii iyo warbixintii ay ka soo saareen taliyaha qaybta booliiska.
Horumarinta gobolka iyo wanaagiisa. Waxaan maanta aan shir jaraa'idkan u qabanay lamber 1, xaaladda dhulka. Horta meelo waa horumar oo haddii dhulka la dhisanayo ama dhismaha gobolka soconaya ama xaydaanka qof waliba uu doonayo meeshii dhulka ahayd ee uu ku noolaan lahaa ama inuu helo, waxaa u fiican inuu systemka sharcigaa u maro. Waxaan uga digayaa dhallinyarada ama dadka dhulka haysta aan sharciga lahayn ee marka ay qofkii sharciga dhulka u lahaa la yimaado qoriga u qaadanayo. Nin dhul lihi sharci qori ma qaato ee sharciga ayuu ku dagaalamaa ama sharciga ayuu yihahdaa yaa dhul sharciya, yaase dhul bixiya. Labadaasuu xasuustaa ama waa kan sharciga dhulkaygu. Waxaan uga digaynaa haddaanu nahay taliyaha qaybta buluuska gobolka Laascaanood ahay, waxaan bulshada gobolka uga digayaa dhallinyarada dhulka ku caadaysatay inay qori ku haysato ama ku boobto ama ku haysato ama ay ciddii lahayd dhul lahayd ku dhibaabaysato ama ku habsato in sharci deg dega laga soo saaray, oo taasina ay tahay mid nabadgelyada waxyeelaysa haddii qori lagula tago dhulka. Waa mamnuuc maanta laga bilaabo.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.